Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay bilaabeen dardargelinta la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Waxa ayna Al-Shabaab ka sifeeyeen deegaano badan oo dhaca jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ay markaasi sifeeyeen, ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Yaaqle, sidoo kale Jameeca deegaanka lagu magacaabo Kiliga Maxamed Dirshe deegaanka lagu magacaabo ayaa ka mid ah. Waxayna ku guuleysteen inay ka dulqaadaan halkaasi Shabaabkii ku sugnaa. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalkan lala galay kooxda ururka Al-Shabaab ee safeynta ahaa, ujeedkiisuna ahaa in markaasi Al-Shabaab laga dulqaado ama laga faramaroojiyo deegaanada ay gacanta ku hayaan, ayaa waxa ay saraakiishu u sheegeen telefishinka qaranka Soomaaliyeed in markaasi ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanada ay ka arrimi jireen kooxdani. Sidoo kale dhagarqabayaal badan oo ay nolosha ku qabteen ayay sheegeen, oo saraakiilu ka tirsan tahay, kuwo badanna in haatan meydkoodu daadsan yahay goobihii dagaalku uu ka dhacay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay saraakiishu sheegeen. Iminka waxaa muuqataa in Shabaab la wiiqay awoodiisii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama lagala wareegay deegaano ay ka arrimi jireen, kuwaasi oo 20 kor u dhaafaya ayna galeen gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan deegaankii ay qabsadaan marnaba aysan dib uga bixin, inay kasii socdaan maahane. Dagaalada lagula jiro kooxdan waxaa qeybka ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyga, oo iyaguna markaasi qaatay dhinacooda hubka, doonayana inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Al-Shabaab saraakiil badan ayay ku waayeen deegaanadan dhacajiinka webiga ee ay doonayeen ama ay damceen inay ku far adeegaan, balse ugu dambeyn waa laga qaaday deegaanadaasi oo waxaa gacanta ku hayaa dhiiranayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha hadba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.